Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa nabad qabnaa, nabad baynu ku nimid. Odayaashii guurtida ahaa ee beesha reer Sheekh Isaxaaq ee ergada halkaa u tegey cidi kama dhimanin, waan wada nabad qabnaa, cidina nagama dhaawacmin. Waxa miidhiyaha la wareejinaya waxba kama jiraan, nabad qab baan Jigjiga ku nimid. Wixii hawl ahee hawshaa xalkeeda ana dib baynu ka wada geli doonnaa biidni illaahi tacaala.
Madaxda sharafta leh, wasiirre leh, xildhibaana leh, la taliyayaal leh iyo odayaasha guurtida ee heer deegaan iyadana goobta fadhida, odayaashii aan odayga u ahaa aynu wada soconay, dhammaantiin baa waxaan isku salaamaya salaanta islaamka. Halka qodob ee keliya aanu anigu halkan ka jeedinaya ama ummadda aan farayna waxa weeye dhammaantayo inaannu nabad qabno, nabadqab Jigjiga ku nimi, hudheelkii martidii aan la soo dejiyey, wax dhibahoo aanu caawa ka sheegaynaana goobtan aanay jirin. Wixii xalxaal iyo nabadayntana dib baanu uga hadli doonnaa, laakiin dhammaanteen nabadqab baanu ku nimi. Waxaa borobagandada idaacadaha laga wadaan wax alaale wax ka jiraan ma jiraan. Odayaashu way wada nabad qabaan, waanu dhannahay. Intaasaan ku soo koobayaa.
Ilaahay baa horta mahad leh, Ilaaha saaka iyo dee imikadanba leh ayaa mahad leh. Saaka waxa ay ahayd wakti, iminkana waa wakti. Aad iyo aadna waxaa usii mahad leh madaxda sharafta leh ee iyo caalo noogu timi ee na soo kaxaysay ee Jigjiga nabadqab nagu keentay. Aad iyo aad bay iyaguna u mahadsan yihiin. Waxa kale oo aan u mahadnaqayaa dhammaan, waxaan dhammaan iyagana u mahadnaqayaa odayaasha golaha deegaanka ee iyaguna halkan fadhiya. Waxaa kaloo aan idiin sheegayaa, hawle iminkuunbay inoo bilaabatay dhammaan macaa deegaanka, macaa xukuumadda, macaa innageenna. Markaa innaga lafteennu aan degna, laakiinse waxa weeyaan waxa inaga dambeeyana aan ku tashanno sida deg deg haddaynu Alla ka dhigo wax uga qaban lahayn, insha Allahu tacaala.
Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabad soo kankana dhammaanteen. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa wafdiga xukuumadda ka socday ee Yoocaale nagaga hor yimid. Yoocaalaanu iska soo raacnay, aad iyo aad u dadaalay, si wanaagsan oo sharaf iyo qiimo leh oo kalgacal leh aanu isu soo raacnay, noo soo dhoweeyey, halkan noo keenay. Aad baan ugu mahad celinayaa wasiiradeenna. Nacam, wasiiradeennu hawl culus bay guteen, Ilaahay baa ka jasaasiin, Ilaahay jasaa'igooda ha siiyo. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa golaha nabadda ee deegaankeenna ee hodheelka nagu soo dhoweeyey.